Inaan iska ka soo qayb galo xafladdan qiimaha leh oo aan ku xusayno sanad guuradii iyo aasaaskii dowlad goboleedka Puntland. Waa farxad aan la soo koobi karin, waa maalin qiimo leh, waa maalin ku taalla qof kastoo reer Puntland ah runtii wadnihiisa ku taalla. Waa maalin xuskeeda iyo wanaaggeeda leh. Dhammaan horta marka hore waxaan kugu bishaaraynayaa, waan mataqaanaa leeyahay ciid wanaagsan. Waa maalintii Puntland, waa maalin hibo iyo qaayo ku leh dhammaan reer Puntland. Runtii 17 sano waad garanaysaan Soomaaliya.
Waxaa xasuus mudan walaalihii soo agaasimay xafladdan. Waxaa qadarin mudan kasoo qaybgalayaashii. Intaas salaan iyo mahad iyo hambalyo ku dheeraan mahayo wakhtigoo tirsan iyo dadkoo badan awgiis. Waxaan maanta halkaan iskugu nimid ama caawa gidigeen waa wada garanaynaa, waa sanad guuradii 17aad ee dowladda Puntland. Taariikhdeedana waxna waa laga yiri, waxna waa laga odhan doonaa. Dabcan hadalla lookaalana waa iska raacraaci doonaa. Anigu waxaan wax yara ka taabanahayaa Puntland visionkeedii, kaasoo ahaa dadkaanu inay helaan ammaan iyo adeeg, Soomaali weynna ay ku baadigoobaan, kaasoo ahaa rabitaanka bulshada, isimada iyo siyaasiyiintuna ku matalahayeen, kaasoo ku jahaysnaa dabaqabashada Soomaali weyn. Marka visionku mar waa riyo, marna waa ra'yi, marna waa run, marna waa horumar. Riyadii iyo ra'yigii waxay dhashay runtii, runtiina waxaa lagu asaasay Puntland, Puntlandna waxaa lagu baadigoobay Soomaali weyn dhibkay ku jidho in laga saaro. Puntlandna way ku guulaysatay, meeshii looga talin lahaana way geysay, dhiciskiina dhammays bay ugu bedelay.
Puntland. Salaam.
Maasha Allah, maasha Allah. Marweyne, mudanayaal, dhalinyaro, culmaaudiin, waxgaradka, aqoonyahanka, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaa si gaar u salaamayaa akhyaartii, waxgaradkii soo abaabulay xalfadan quruxda badan leh. Annaguna annagoo reer Sweden aan nasiib u yeelana inaan ka qayb qaadano, waayo waxaa la yidhi far keliya fool ma dhaqdo. Bulshada ummadda Soomaaliyeed markay isku duuban tahay wax badan ayaad qabsan kartaa.
Kaalinta koowaad loo jeeda Tawfiiq. Kaalinta labaad waxaa guddoomiysiinayo guddoomiyaha jaaliyadda Puntland Diaspora for Good, Injineer Maxamuud Buraale, Injineer Maxamuud.
Cabdulqaadir Cali, bal ku soo dhawow dhalinyarada iyo waxaad sheegi lahayd. Adigaa haysa 3 doolar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ka soo qaybgalay xafladdan aynu ku xusayno sanad guuradii 17aad ee ka soo wareegtay aasaaskii Puntland. Waxaan mahad khaasa u celinayaa ururka PDF, mas-uuliyiintiisa iyo xubnihiisa soo qabanqaabiya xafladdan quruxda badan. Puntland waxaa la asaasay waqti ay Soomaaliya ka jirto colaad baahsan. Waxaa loo asaasay in bal ummadda Soomaaliyeed intii la badbaadin karo oo colaaddaas laga badbaadin karo laga badbaadiyo. Ilaahay taas waa aqbalay. Dadkii dhulkaas deganaa Ilaahay colaaddii waxuu kaga badbaadiyey maamulkaas la dhisay. In badan oo Soomaaliyeed oo ka soo qaxday colaadda ka jirta waddanka hareerihiisa oo dhulkaa timidna waxay ku heleen nolol.
Av en politiker og en viktig bystyrekandidat for oss. Så gratulerer.
Tusen, tusen takk. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan hambalyo halkan uga soo jeedinayaa 17 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii dowlad goboleedka Puntland. Puntland waxa weeye waa xubin muhiima Soomaaliya oo dhan, waxay leedahay taariikh gaara. Waxaa ka soo baxay hogaamiyaashii Soomaaliyeed, Ilaahay naxariista hashtiye, uu ka mid ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Ha loo duceeyo Cabdirashiid, waayo Cabdirashiid Soomaaliyeed, Allah yarxam raaximiin, Ilaahay qabriga ha waasiciyo, qof Soomaaliyeed oo weligii maamula ka soo horjeeda. Waxaa isagana loo ducaynayaa Cabdirisaaq Xaaji Xuseen oo isaguna ahaa, wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihii Soomaaliyeed ee soo saaray kelimadii la odhan jiray.
Kuu sheegayaa Puntland haddaad tahay ummadda dhan weli Puntland dhowr waraysi oo u qaadan waa arkay, aad baan u khaldanaayeen. Fariin hadalkaan anaa dhahay, hana ka goyni hadhow TV wixii dhahay anaa ka goyni, anaa sheegay arrintaas. Marka waxaan leeyahay taasna saas ayaan ugu baxayaa. Waddanka Soomaaliya waxaan ka codsanayaa maamulka Puntland, Mudane Cabdiweli Cali Gaas, waddanka meel xun buu ku socdaa, in waddankii la daba qabatay gogol la dhigo, maadaama Puntland maanta nabad ay tahay, gogol Soomaaliya lagu samata bixinaya inaad ku dhawaaqdaan madax dhaqameedkiina, maamulkiina, dhammaantiin, oo Soomaaliya siyaasiyiinteeda lasu keeno. Haddii aan la yeelin reer Puntland intii hadlay ma hadlin, haddii aan la yeelin hadda meel xun ay ku socotaa. Khayr baan idin rajeyey, waa ii cusuriinkaan. Wasalaamu calaykum.
Waxaan halkan tahniyadu ka jeedinayaa dowladda Puntland, isimada, garaadada, boqorrada reer Puntland iyo shacabka, rag iyo dumarba ayaan uga jeedinayaa halkan tahniyad maalinta aasaaska ee qaranka Puntland. Cid kastaaba ha hadasho, waxaa hubaala Puntland inay tahay hoygii gobonnimada, hoygii gobonnimada, hoygii qaranka, hoygii midnimada.
Goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed. Waxaan halkan uga dirayaa hambalyo iyo salaan iyo bogaadin shacabweynaha reer Puntland, maamulkooda, madaxdooda, madaxweyne Cabdiweli Maxamed Gaas, ragga la shaqeeya golaha wasiirada, baarlamaanka, shacabka, heer dowlo ilaa heer shacab, dhammaantood halkan salaan ayaan uga gudbinayaa. Salaantaas oo ka timid jaaliyadda Jubbaland ee Norway. Waxaan kaloo salaanta ku gudbinayaa afka dowlad goboleedka Jubbaland ee uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Islaam, golaha dowladda, golaha baarlamaanka iyo dhammaan shacabka reer Jubbaland. Maanta oo ah maalin qiimo badan, oo maalin sarraysa ah, oo maalin farxadeed ah. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa halkan inaan ka sheego, Soomaaliya waxay qaadatay nidaam federaal ah.
Mar labaadka fanaaniinta waxaan u malay hadalka waa lagaga fiican yahay inay haystaan, inay dhaantayn bay ku fiican yihiin. Wax badan idin odhan mahayo, bagaad nabad iskugu timaadeen meeshan. Sanad guurada Puntlandna waanu idin hambalyaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad waan hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay sanadka sanadkiisa barwaaqo iyo bashbash iyo nabad Allah idinku gaadhsiiyo. Aad baad mahadsantiin. Cabdikhaaliq idinku wareejiyo.
Reer Oslo waan salaamay. Puntland ayaynu caawa u dabaaldegaynaa. Aad ayaad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan aad uga soo qayb gasheen. Marka caawa iskeensiiya annaka iyo idinka, dhaantana waa inala joogaa. Bilow Cabdifataax.
Ayaga Puntland, Puntland, ciid wanaagsan. Shacab shacab ma maqlo, farxad ma maqlo. Maxaa dhacay? Go, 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 go Puntland, go Puntland, go Puntland, go, go, go.
Puntland oo ku aadanayd maalinta 1da Augusto. Si qurux badan bay inuu dhacday. Waan u mahadcelinaya cidda soo agaasintay iyo dadka heel iyo hooba arrintaa ayadaa u huray. Waxaan mar labaad leeyahay dhammaan ummadda reer Puntland iyo dowladdoodii, inta maamulkaasi, inta Soomaaliyeedba, waxaan leeyahay Puntland bagaad nabad ku gaadheen maalintiina. Dhammaan ummadda kale ee Soomaaliyeedna waxaan leeyahay isku duubni baa magaranaysaa meel lagu gaari karaa. Dowladda ha la garab istaago, dowladdiina garab istaaga si looga midho dhaliyo sharciga iyo dastuurka, waddankuna uu horumar u gaaro. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magaalada Garowe runaantii waan tagay, caleemasaarka madaxweynahana ka qayb galay. Runaantii waana markii ugu horreysay bay ahayd in gaaro Puntland. Bilicda magaalada iyo dadka reer Puntland habdhaqankooda labaduba waxay ahaayeen mid isoo jiitay. Waana waddankaygii, aad baan u jecelahay. Run ahaantii waxaad ay haystaan maanta reer Puntland waa waxyaabo meelo kale ka maqan oo dad kale aan haysanin. Marka horumarka iyo waxa ay haystaan iyo nabadda ay haystaan inay ku farad adkaadaan baan usoo jeedin lahaa. Waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waxaan
Saamaqaadka Ilaahay baa iska leh. Waa laga yaabaa mehe, waan tegi doonaa insha Allah hadduu Allahu yidhaahdo, sida qorshaygu tahay, laakiin waqti go'aan hadda kuma siin karo aan tegi lahaa insha Allah.
Aad iyo aad baa
Soo abaabushay xalfadan fiican oo Puntland ah 17-ka sano ay jirto si fiican ayna ugu dhacday. Anigoo u ahaa DJ-ga mar kastana oo taageera, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo reer Puntland, istaageera, isku gacan, isku adkaysta, cadowgana iska celiya, yaan isku kii taxdirin. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Alxamdulilah, maantana sida u dhacday si aan caadiyana u dhacday, aan u filanayn. Hoolkan aad inoogu yaraaday, laakiin insha Allah Ilaah hadduu nafta nagu gaarsiiyo sanadka soo socda hoolkan kasii weyn ee fanaano aad u badan aan keeni doonaa, Ilaah hadduu nafta nagu gaarsiiyo.
Aad baa mahadsan.
Horumar baa la dhisayaa, dekedaha la dhisayaa, eerboorraa la dhisayaa, wax badan oo qabashaa baa muuqda. Laakiin anigu waxaan si weyn u eegaya, dadka reer Puntland u eegaya in nidaamka xisbiyada loo gudbo. Cabdullaahi Cabdiweli ninka la yidhahdo wuxuu ka tegi karaa taariikh lagu xasuusto dhowr boqol oo sano.
Oo ah nidaamka xisbiyada. Taas ayaa muhiima. Waxaan rajeynayaa in ay dhaxal noo noqoto, isagan legacy noqoto haddii Alla idmo. Waa.